Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walbaahi garbihiisa waa laga baxaya. Madaxweynuhuna wuxuu wajahayaa cadaadis iyo culays aan inaba caadi ahayn. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waxaa isaga cararay raggii saaxiibadii ahaa, 30 jir 30 milyan haysta, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Nuur. Waxaa safkiisa ka baxay oo qoraal maanta shaaciyey duqii hore ee caasimadda Muqdisho ee ninka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo yaqaan Madaale. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabooyinkaas markii la qaaday, isaguna wuxuu isugu yeeray odayaasha dhaqanka oo uu kulan la qaatay. Muxuu kala hadlay? Warbixin gaara ayaan ku hayaa. Sidoo kale mawduucana waxaan ku eegaynaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maqaal yaab leh uu ka qoray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo aan xog iyo macluumaad faahfaahsan kaga haya haddii Alla weyne laga helo. Mawduuceena waxaa kaloon ku eegaynaa Shabaab loo diyaarinayay inay weeraraan Etoobiya ayaa la duqeeyay. Waxaa lagu duqeeyey Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo Soomaaliya ka tirsan. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin, maa la iska daayo haddiiba Al-Shabaab nooga guurayo Etoobiya, hanaga baxaane, maa la daayaa leeyahay, maxaa loo duqeynaya, maa la iska dhaaf? Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey duqeyntaasi, khasaaraha ay dhalisay iyo Al-Shabaab xilligan waxa ku khasbay in ay ka baxaan Soomaaliya oo ay gudaha Etoobiya galaan. Wararkaas oo dhan ayaan soo gudbinaya. Aragtidaada noo reeb, saaxiib, waa mahadsan tahay. Maalin wanaagsan. Waxaan ku bilaabaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arbiciinkuu ku jira 40kiisii maalin ee ugu dambeeyey ee waxaa leeyahay wadkiisa siyaasadeed iyo waayidda kursiga uu aadka u jecel yahay madaxweynaha ayuu marayaa baa leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 18 maalmood ayuu haystaa oo sida sharciga ah 4tii sano ee loo doortay, laakiin baarlamaankiisu waxay siiyeen hal sano kale oo extension ama muddo kordhina sida la sheegay. Madaxweynuhu waxaa garbihiisa ka baxay saaxiibo siyaasadeed oo uu rajo ka qabay, door xulna u ahaa kursiga lasoo saaray, sidoo kalena ahaa ragga markaasi lasoo jabay ee aadka ay usoo wada shaqeeyeen. Ragga aan laga soo kaban karin waxaa ka mid ah Cabdillaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, dhowr jeer nin soo noqday taliyaha nabad sugidda, xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, laakiin garabka mucaaradka iska dhiibay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed ama Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen Odowa waa mudane ka tirsan baarlamaanka, waa xildhibaan qaran, sidoo kale soo noqday wasiirka arrimaha gudaha 2016kii xilligii Xasan Sheekh. Nin ay kasoo wada bilaabeen macadkii Simad ee kolkii dambe u diga rogtay jaamacad caalamiya. Sidoo kale ninay soo wada jabeen oo UPD ilaa JSP iyo magacyo kaleba ay ku wada joogeen. Ninkaas waayadiisa isaguna waxaa lagu sheegay damage weyn ama dhaawac kale oo weyn oo soo gaaray madaxweyne Xasan Maxamuud. Baash waxay socotaba hadda waxay timi 30 jir 30 milyan haysta. Madaxweynaha Hirshabelle uu rabay ninkan waa isku heybta yihiin Sheekh Shariif oo aad isugu dhow yihiin, qaraabana yihiin. Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa lagu magacaabaa, dhowr jagooyin oo kala duwan ayuu soo qabtay. Wasiirka amniga Soomaaliya xitaa mar ayuu soo ahaa. Waxaa la xusuustaa kaalintii uu ku lahaa maalqabeenkan Badbaado Qaran markii Farmaajo dalka looga saarayay, gaar ahaana Muqdisho. Waxay ku timid Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inaan isbedel badal badnayn oo la sheegay in uu aad markaasi ugu adeego go-aanadiisa, isbedbedelkiisuna badnayn, wadaadna ah, xerow ah, sidoo kalena ah nin ku fiican ballanta, ayaa ka baxay baa la yidhi garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Madaala u dambeeyey Xasan Sheekhna tani waxay ku tahay baa la yidhi dhibaato weyn oo ay adag tahay kasoo kabsashadeeda. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweyne Xaashi Maxamuud shidanaba shidan odayaasha dhaqanku iskala kulmay, waxaana uu kala sheekaystay sheekooyin dhowra, laakiin waxaan ka hormarinayaa qodobkaas. Macluumaad daaraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradaha ay saacadihii lasoo dhaafay ugu dambeeyey ka fuliyeen gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Koonfur Galbeed qaybo kale oo ka tirsan oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Duqeymo isxigxigay oo ka kala dhacay degmooyinka Sablaale, Kunyo Barrow iyo deegaanka Yaaqbari Weyne goob aan ka fogeyn ayaa lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyada oo lagu dilay ugu yaraan 30 xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo horjoogayaal, sida ay xogtu leedahay. Ilawareedyo amni ayaa sheegay in xubnaha lagu diyaarinayay goobo ama goobta lagu duqeeyey, ujeedaduna ay ahayd inay weerar ka fuliyaan gudaha dalka Etoobiya, hase yeeshee laga hortagay qorshahooda kadibna cagta la mariyey. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumo muhiima oo ay ku jiraan keydad hub oo ay lahayd maleeshiyada Al-Shabaab ee la duqeeyey. Dhanka kale, duqeymo kale ayaa ka dhacay degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lala beegsaday hogaamiyaal ka tirsan argagixisada Oo la socday gaari kaas oo dhulka lala simay, gebigiisu waa la burburiyey gaarigaas. Horjoogayaashaas oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa saarnaa baabuur lala beegsaday gantaal, waxaana la sheegay inay u socdeen shir kooxda ay ku lahayd meel aan halkaasi ka fogeyn, balse ka hor gantaal culus uu haleelay, halkaasna dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in war rasmiya ay ka soo saarto soona bandhigto khasaaraha guud ee Al-Shabaab gaaray, laakiin intan waa xogta hordhaca ah ee aan helayno ee weli dowladda si faahfaahsan uga mahadlin khasaaraha rasmiga ah ee jira. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay wadeen markaasi howlgallo ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalladaas ayaana ka socday koonfurta ee bartamaha waddanka, iyadoo oo horay guulo wax ku oola ay u gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah iyo ciidanka deegaanka ee loo yaqaan Macawisley. Duqeynta Jilib, gaari shir u socday oo hogaamiye sare oo saaraa iyo rag ajaaniiba ayaa la dilay baa layidhi. Sablaale, Kunyo Barrow iyo Aqbari Weynena 30 dagaalame ayaa qaybtood markaasi la dilay, qayb kalena la dhaawacay, laakiin waxaa la sheegay in dagaalamayaashaas loo diyaarinayay gudaha dalka Etoobiya inay weerar ka geystaan. Xarumo keydna waa la duqeeyey. Ilawareedyo amni ayaa duqeyntan iyo khasaaraheeda intaa la egba noo xaqiijiyay, laakiin ma jirto dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah oo ay ka soo saartay arrintan. Waxaase la rajeynayaa saacadaha soo aadan in war rasmi ah dowladdu ay ka soo saarto. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isugu yeeray odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waa odayaashii u yimi caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi, waa Ugaas Faracadde. Ugaaskan waa ugaas caleemasaarkiisu ay u yimaadeen odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed oo meel walba laysaga yimid, waana in fursadaas laga faa'iidaystaa baa layidhi. Sida aan xogta ku helayno, madaxweynaha ayaa odayaasha kala hadlay xaaladda dalka iyo khilaafaadka ka taagan hanaanka doorashooyinka waddanka. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in odayaashan madaxweynuhu ay la wadaagaan fariintooda ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, maadaama dhowaan mucaaradku ay dalbadeen in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo Xasan Sheekh. Fagaaraha lagu caleema saarayay ugaaska Mursadana uu madaxweyne Shariif ka sheegay in iyaga iyo Xasan sinaba ay isu qaban la'yihiin, islamarkaana loo baahan yahay doorkii dhaqanka ee ahaa badbaadada waddanka. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed Sabtidii wuxuu shaaca ka qaaday in siyaasiyiintu ay heshiin waayeen, sidaa daraaddeedna ay dalbanayaan in ay markaasi soo kala dhex galaan odayaasha dhaqanka si xal loogu helo ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaan rabnaa codsi aan wakiil uga nahay saaxiibadeen oo ku aadan duubabka, codsigaa oo ah in duubabku aysan bixin ilaa la isla arko oo meel ama ilaa la iska arko oo talada wadankana meel la isla dhigo, ayuu yidhi madaxweyne Shariif. Madaxweyne Farmaajo ayaa ta'kiidiyey hadalkaas oo qoraal maalnimadii shalay uu soo saaray ku taageeray warka Sheekh Shariif, isaga oo dalbaday in odayaasha keli keli iyo koox kooxba ay isu arkaan lagana wada hadlo xaaladda kala guurka ah xilligan dalka Soomaaliya uu marayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud doorkiis uu qaadanayaa baa layidhi. Waxaa la rajeynayaa in odayaasha dhaqanka iyaguna ay la kulmaan xubnaha mucaaradka maalmahana Muqdisho iyaga ayay u shidnaan doontaa baa leeyahay. Guud ahaana saaxib, mawduuceenan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. La soco barnaamij wareedkeena kan xiga oo soo geli doona 10-ka fiidnimo ee caawa. Inta ka sokaysa waxaan ku leeyahay nabadgelyo, muuqaalkan ila daawo.
Guddoomiye, aan idinla kaftame, waxaan fiiriyey qorshaha iyo dadka ka soo shaqeeyey iyo la taliyaasha oo lala soo tashaday. Dhammaan gabdhaha aadaa ula soo tashteen, laakiin dadkii inta ka hadlay maanta kuma jiro. Adiga xukuumad adaa xukuumadda ka socotay. Marka gabdhihii gobolka Banaadir hadda ka bacdi kulamada sidaan oo kaleento bal ha lagu daro. Aad iyo aad umahadsantihiin guddoomiye. Waxaan kugu hambalyeynaa adiga iyo tiimkaada qorshaha maanta lasoo bandhigay ee muhiimadda iska lahaa ee qorshaha weyn ee isbeddelka Muqdisho loo bixiyey, oo ah qorshihii hagi lahaa ama guide garayn lahaa caasimadda iyo gobolka Banaadir 5ta sano oo soo socoto lagu horumarin lahaa. Qorshahan wuxuu ka koobnaa, saa arkayseen, tiirar muhiim u ah dalka in laga hormariyo, khaasatan caasimadda, oo taabanayo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, Climateka iyo adkaysiga iyo waxa ay u baahan tahay, muhiimadda ay leedahay, iyo sidoo kaleenta dowlad wanaagga wax la dhaho. Aad iyo aad uu qorshahan waxgal u ahaa gobolka. Guddoomiye, waxaan ugu mahad celinayaa roolkii weynaa ay ku lahaayeen qorshaha isbeddelka qaranka dalka Soomaaliya iyo sidaa muddo gaaban gudaheed ugu soo dejiseen qorsho ballaaran oo 5ta sano soo socoto, oo sanad kastaba wax kasta oo la qabanayana ay aad iyo aada ugu caddaa. Waxaan sidoo kale ugu bogaadinayaa qorshaha waxaa ku caddaa adduunyada lagu maalgelinayo ama dhaqaalaha qorshahaas uu u baahan yahay, oo lagu qiyaasay 468 milyan oo dollar, oo shan oo almost half a billion, waa billion halfkeed ku dhow, oo dee mid kastana lasoo bandhigay sektarada iyo qeybaha kala duwan oo ay aadayso. Qofkii raba inuu meel horumariyo waxaa khasab ku ah inuu leeyahay qorshihii hagi lahaa oo raaci lahaa. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa dabagalkeeda in qorshahaas uu fulo. Mararka qaarkood waddamada fragile-ka la dhaho, xoogaa yar oo maamulkooda uu si fiican u fadhinin ama u xoogaysanin, qorshayaasha ay degsadaan waxaa saameyn ku yeeshay in la fuli waayo. Soo marka laakiin waa in si fiican fulinteeda ugu ilaalisaa madaxdan sida ugu qorneed korjoogteynta guddoomiyaha ugu sarreeyo, si sanad kasta wixii loogu ballamay ay u hergalaan, oo sanadka markuu kaa dhammaado wixii kasoo noqdo midka kaleento loo sii daadejiyo, oo 70% hadduu qorshahan dhaqan galo, caasimadda iyo gobolka Banaadir isbeddel aad u baaxad weynaa lagu arki doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Sidoo kale gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho, qorshayaasha gobollada dadkii ugu horreeyay soo dahafura ahaydeen. Isbuucan baa ayagana masala isbuucii lasoo dhaafaan filaa South West ayagana ay daahfuraayeen. Marka qorshihii weynaayaa u hooyo ah gobolka Banaadir, gobollada stateyada kaleonto dalka mid kastaba hadduu qaarkoodna ka shaqaynayaan, qaar way dhameeyeen, qaarna waddada ugu soo jiraa. Waxaan rabaa dee agaasimihii iyo halkan noo soo jeediyey oo door weyn ku lahaa qorshihii hore, agaasimaha qorsheynta gobolka Master Dalxa iyo tiimka oo waaxdaas iskala shaqeeyo, inaan halkan ugu bogaadiyo hogaaminta iyo hogaamiyeen qoshro casri ahoo sidan u fiican. Aad iyo aadaan ninkaas bal haloo sacbiyo horta shaqada fiican u qabto. Guddoomiye, aadan kaaga mahadcelinaya yadadiilada iyo hal abuurka cusub ee aad mar kasta aad inta aad joogto hadda aad la imaaday. Ilaahay mahadiisna waxaa ah gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho maalinta aan joogno maanta iyo maalmahan iyo bilahan iyo sanadahan hadda aan ku jirno ah, wakti ka fiican oo ay soo mari lahayd 30kii sanoo lasoo dhaafo ma soo maray. Nabad iyo dhaqaale dhisid iyo horumar iyo wiilasha iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo caasimaddan ku noolaa way ka muuqataa siday u dalxiisayaan, siday u nool yihiin, siday wax u bartaan, siday u labisan yihiin iyo meelaha ay ku baashaalaan. Soo saas maa? Haddii aynan ilaalsan wayno dowladda inay nabadda, waa ogtihiin 4 sano ka hor dhiigga shacabka Soomaaliyeed haba ugu badnaadaana gobolka Banaadir, shacabkeennana waa dhiig baxaay, waa dhaqaalo baxaay, oo dhaqaalaheenna nimankii oo dadka baabi'inaya dadka inay soo wacaan maxay ku suubin jiraan? Lacag bixi soo mahayn? Kuwa wax dhisanaya, kuwa alaab la soo degayo dekedda wax lagalama soo degi karin, malcamad ama dukaan ma furnaan karin. Bakaaraha waad ogtihiin, Ungunji iyo Mubaarak iyo Toortoorow oo aanan weligan tegin baa dadka dhan lagu khasbi jiray inay tagaan. Soo saas maaha? Macnaha waxaan ka wadaa dad ganacsato inta ku leh oo aanan degaankaas ku nooleen baa lagu khasbay inay tagaan. Soo saas maaha? Akhyaarey, hadda qof lacag laga qaadana ma jiro. Nabadda iyo xasiloonida qalbigaa laga dareemaa. Shacabka gobolka Banaadir waa ogtihiin niyadda iyo qalbiga iyo kalsoonida ka muuqato inaadan maalin kasta tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen, dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba malaha. Ilaah baa na badbaadiyey, horumaraa la helay, nabadaa la helay. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes, ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid, ayagoo waxbarashada sida looga faa'iidaysta waa laga fiican yahay, sidaan ha loo dhiga ma arkaysid, qorshayaal horumarineed ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Hal arrin bisay ka hadlaya, kursiga bisay u socdaan. Soo saas maa? Akhyaaray, kursigooda xaqay u leeyihiin ha raadsadaana, wax dhiboo ku jaban ma jiro, laakiin say u raadsanayaan Nabaddiinna yaysan dhexmarin, noloshiinna iyo nabaddiinna iyo horumarkiinna yaysan tumbaraac ka dhigan. Hadday waxaas ka hadlaan, waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Waa qofkii kursi raadsanayo, xaqa uu leeyahay 100% cid diidi karta ma laha, laakiin sida kursiga aad ku gaari kartid oo nabadka ka hadal, inaad tartantid, xisbi samayso, shacabka la kulan, qorsho la imaam. Sidee dalka ku xakumaya? Qorshaba maba sheegay, sida kursiga inaad gaarto unbaaba u socotahay. Soo saas maaha? Waxbarashada maxaa ka bedelay? Waddooyinka saa u dhisay, waxaas ka hadal. Nabadda ha la ilaalsado. Qof kasta intaasaa ugu muhiimsan, oo guri kastaba markii hal qof nabadda wax ka hadla, haddii aad wada hadashaan, qofka shaydaanka wuu baqayaa, qofka qalalaasahda waa baqayaa, kan shabaabka xataa waa baqayaa. Haddaa aamustaan, waa idinagu soo dhiirana. Arrintaas aan ilaalino. Guddoomiye, hambalyo shaqadan aa qabateen. 4 sano, 5 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa qorshe fulay, 500 oo milyan lagu qarash gareeyey, 100 kilomitr la dhisay, xarumihii aa arkaysana horumar la dhisay, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo wixii oo dhan, 20,000 oo qofood shaqo abuur ah oo halkan ku qornaa in shaqo abuurkii loo suubiyo. Qorshahaas markuu fulo, halahaasaa la rajaynaa. Hadhow waqtiga ku xiga qorshaha kale haddana 20,000 ama 30,000 oo kale iyo wadooyin kale oo 100 kilomitr ka badan iyo waxaasaa la dhisi doonaa. Guul iyo sharafaa idin rajaynaya.